Ilaa 11 gaari oo loogu talagalay howlgalka sugidda amniga doorashooyinka socda ee dalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey maamulka qeybta booliiska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM. Gaadiidkan ayaa waxaa bixiyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSAS, waxaana ay isugu jiraan 5 gaari oo gaashaaman iyo 6 baabuur oo ah nooca Toyota Land Cruiser. Waxaana booliiska AMISOM ay gaadiidkan ka caawin doonaan sugidda amniga doorashooyinka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Sinamon Malungo, ayaa gaadiidkaasi ku wareejiyey taliyaha booliiska AMISOM. Ciidankan ayaa waxa ay si gaara uga shaqeyn doonaan, gacanna u siin doonaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee sugaya amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya ee bilaabmay. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa ciidamada booliiska gaarka ah waxay u diyaariyeen sugidda amniga doorashooyinka, kuwaasoo inta badan ku sugan xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa qalab caafimaad waxa ay gaadhsiisay cisbitalka degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud si dib loogu furo cisbitalkaasi oo muddo ka xidhnaa dadka deegaanka. Waryaheena Siciid Goday ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug oo baryahan dambe ku howlaneed sidii dib loogu howlgelin lahaa isbitaalka degmada Dhabad oo u xirnaa labadii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriiro taageere ama dhaqaale la'aan, ayaa waxaa qalab loogu talagalay isbitaalka in dib loo furo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Dhabad iyo odayaasha dhaqanka ayaa wasaaradda uga mahadceshay dadaalkeeda dib u howlgelinta isbitaalkan.
Alaabtaas maanta caafimaadka loo baahan yahay oo aad keenteen, ugaaskuna waa mahadsan yahay haddii asagaa arrintaas warbixinteeda lahaa. Mahad kale waxaa iska leh wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadku wax badan buu hawshaan damca inuu wax ka qabto, wuxuu ka qaban karana.
Wasaaradda caafimaadka oo Galmudug, gaar ahaan wasiirka caafimaadka Cabdiweli, yaan u mahad celinaynaa. Aad buu uga shaqeeyey arrintan aan hadda dhex taagannahay oo sariiraha iyo daawada iyo alaabtaan oo dhan.
Dawo badan, qalabka sariiraha dadka dhaawaca la dhigo, kuwa lagu dhufto, kuwa wax looga qabto xanuunada tirada badan, waa ku mahadsan yihiin, waanu mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa degmadan gaarsiiyey mashiinno ay ku deeqeen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka, islamarkaasna ah kuwa neefta siiya dadka qaba caabuqa COVID-19. Xildhibaan Cabdiraxiin Cigaal oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa wasaaradda ku ammaanay qorshaheeda horumarinta daryeelka bulshada.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maantayto in wasaaradda caafimaadka oo horeyna deegaanka Dhabad cisbitaalkiisa soo gaarsiisay agab caafimaad, maantana soo gaarsiinaysa agab caafimaad oo kale oo muhiim ah, in ay tahay bilow fiican soona socoto maalmaha soo dhow, in hay-addii shaqada ka bilaabi lahayd cisbitaalkaana ay daba taagan tahay hay'adda CARE, shaqaale gaaraya dhowr iyo 30 qofna ay qaadan doonto.
Wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii noo soo fududaysay, noo soo agabkaana nooga keentay, inaan fursad noogu siisay inaan helno. Especially waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahadnaqo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdiweli, oo isagana hawshaan qayb weyn ka qaatay, horeyna wax badan kaga soo shaqeeyey in deegaankan agabyo caafimaad inuu soo gaarsiiyo. Deegaankan degmada Dhabad dadkeediiba u baahan tahay. Dowlad keliya wax kama qaban karto, dadka qof keliya wax kama qaban kara. Waxaad yeelaysaan sidaa usoo dadaasheen oo hadda agabka usoo dhiibteen oo aad shaqooyinka u qabateenna, wax kasii fara badanna inaad qabataanna waa rajaynayaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Galmudug oo taageero ka helaysa hay'adda Care International ay bishan dib u howlgelin doonto isbitaalka guud ee degmadan.
Maantay waxaa farxad weyn inoo ah inaan soo booqanay degmada Dhabad oo horeyna aan dhowr jeer u imid. Kulankanagan ama safarkanaga maanta wuxuu daarnaa isbitaalkan oo baahi caafimaad oo ballaaran ay ka jirtay, adeeg la-aanna ay ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay oo xirnaa, sidii dib loogu howlgelin lahaaba ujeedku ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markii halkan safarka ku marayay, waxaa jirtay mashaariic oo ballan qaaday oo odayaasha deegaanka ama maamulka degmadu ay codsadeen. Waxaa kow ka ahaa in waxbarashada wax laga qabto oo maaragtay dhismayaasha loo ballaariyo lana tayeeyo.
Waxaa ku jirtay caafimaadka in wax laga qabto, stationka iyo degmada in wax laga qabto iyo kastamkii. Muddo 8 bilood gudahooda waxaa Ilaahay mahadiisa in waxbarashadiina aan wax ka qabana bilaaw ah, saddex laba qolo dayactira hadda ay socdaan oo meel fiican ay marayaan. Xaruntii ama isbitaalkii degmada Dhabadna uu maanta insha Allahu dib noogu furmayo.
Siciid Goday, wararka TV-ga Universal, magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud.
Munaasabad lagu caleema saarayo mid ka mida ugaaska beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan inagu hayo waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay ugaaska guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, Ugaas Saalax Cali Saalax, waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu qabtay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii xafladda ka soo qayb galay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wadajirka iyo midnimada iyo ummad masaaliixdeed caleema saaratay Ugaas Saalax Cali Saalax oo horay ugaas u ahaa. Ugaas Saalax waa ugaas aan soo wada shaqaynay, waa ugaas horey u soo shaqeeyey, ka mida ugaasyada Carab Soomaali hore uga mid ahaa ee la soo tijaabiyey, haddana xulkiisu uu ku yimi talo badan oo la rogrogay.
Maasha Allah, Ugaas Saalax macrifo waa ka dhan yahay. Ugaas, waxaan kugu naqaanay cadaalad. Ugaas, waxaan kugu naqaanay in aadan soo dhoweynayn ama aadan jeclayn nin jeclaysi, guruub jeclaysi. Ugaas, cadaaladdaas Ilaahay subxaana wa tacaala berri waa ku weydiinaa. Ugaas, cadaaladdan kugu ogeen insha Allah inaad sii wadidaan jecelnahay Ilahay idinkiisa, waana kugu naqaanaa. Beeshoo dhanna maanta kalsoonida waa ku siisay, ugaas.
Qof haddaad aragtaan in gurigiisa dhexdiisa lagu dooranayo waa xalaal, laakiin hadday dhacdo nin hoteel tago ama nin meelo kale ka dhaco, kaas waa nin aan waxba haynin waayo. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay jaaliyaddii oo weyneyd in maanta ugaaska lagu doorto waa xalaal. Carabay maanta aad xurowdeen, sababtoo ah Carab dalkan qiimay ku lahayd iyo sharaf iyo karaamo, jenaraaley lahaayeen, wasiiray lahaayeen, qiimay lahaayeen, laakiin qiimihii 20-kan sana ayuu ku burburay. Hadday maanta dad dhallinyaro ah ay dibadaha ka imaadeen ay u soo jeesteen shacabkii Carbeed inay badbaadiyaan, ay xureeyaan, sida annaga aan halganka ugu jirno xureyntai ayadana ka mid tahay, waa isgarabsanaynaa.
Waxaan u sheegaynaa walaalaheenna saluugsan caleemasaarka ugaaskeenna, albaabkeenna waa furan yahay, waa imaan kartaan, wax allaala waxaa qabtaan waxbaan idinkala qabanaynaa. Ee iska daaya tafaraaruqa, waa mid inaan naqannaa, aan isu imaanno. Lix qofood wax ma dooran karto. Maanta waa u jeediin magaaladeennii, gurigeennii, iskoolkeennii, jaaliyadeennii, xaafaddii qabiilkan lagu yaqaanay ayay ugaaskii ku dooranayaan maanta.
Waxaan maanta u soo istaagay farxad aan u qabo doorashada ugaaskayga, Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Saalax oo ah ugaaska beesha maantana aan dooranayna duubanayna. Ugaas Saalax waxaan ka rajaynayaa hawsha oo ka soo qabtay gobollada tan hadduu dambeysay Jubbaland, sida wacan oo ugu shaqeeyay Soomaalida iyo beesha Carab Soomaali. Waxaan leeyahay ugaaska guud ee 135-ta ayaa ka mid tahay maanta wixii ka dambeeya guulayso, annagana haweenka dhan saanayaan kaagu wadaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Ugaas Saalax Cali Saalax, isaga oo bulshada ka codsaday inay kala shaqeeyaan xilkan culus ee maanta loo caleemo saaray.
Waxaan jeclahay xilkan adag inaa ila qaadaan. Xilkaan ma ila qaadeen? Ma igu taageerteen? Ma igula garab gasheen? Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Marka inta qofood oo meeshaan ka soo qayb gashay oo meelaha fogfog ka yimid waa u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilka aan qaaday inuu Ilaahay igula garab galo. Xilkay uu lii dhiibay inuu Ilaahay igula garab galo.
Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 37 arday oo wax ka bartay jaamacadda Washington ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe.
Munaasabad ay ku qalanjibinayeen 37 arday oo jaamacadda Washington ka baxay ayaa xaflad lagu guddoonsiinaya shahaadooyin waxbarasho lagu qabtay magaalada Muqdisho. 37-dan arday ayaa horey u ahaa dhakhaatiir ka shaqeeya gudaha dalka, iyagoona koorsada ay hadda ka qalinjibiyeen hab online oga diyaariyey jaamacadda Washington. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo lagu casuumay marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadda daafuray oo ka hadal jeediyey Maryan Xasan Aadan Samatar oo ka mid ahayd dhakhaatiirtii maanta qalinjibisay.
Sidaa la socotaan, programkan maanta waxaa ka qalinjibinaya 37 arday. Course-ka wuxuu isugu jiray saddex course soo socday: maadada epidemiology, monitoring and evaluation iyo mental health. Aniga waxaan ka mid ah ardayda maanta ka qalinjibinaysa mental healthiga. In yaroo kooban haddaan programkan ka hadlo asaaskiisii, marka hore waxaan ugu mahadcelinayaa Dr. Maxamed Ducaale oo tiimka reer Hargeyso oo noo suurageliyey oo aada organizer ka ahaa barnaamijkan. Aadaan ugu mahadcelinayaa tiimkeena reer Muqdisho sidoo kale juhdiga iyo dadaalka badan ay ku bixiyeen maadadan. Sidaan la socono, qof walbaba oo dhakhtar ah haddana professional waa iska taqaaniin timekiisa, marka dad baanan heli karin full time wax bartaan, so waxay inoo fududaysay maadadani inaan ka faa'iidaysano.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda khudbado ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu casuumay, iyaga oona u hambaliyeeyey dhakhaatiirta maanta qalinjibiyey.
Dhakhaatiirta iyo other professionalska fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan Washington University. Waxaan u malaynayaa xafladdii saddexaad oo aan ka qayb galaya waayo oo aan dhalinyaro Soomaaliyeed fursadda noocaan oo kale ka faa'iidaystay aan ka qayb galaya xaflad noocaan ah. Waxaan dhiirigelinayaa inta ka faa'iidaysatay iyo siday mar walba ugu dhiiranayaan in kuwo kale ay tusaan.
Marka hore waxaan hambalyo kal iyo laaba u dirayaa qalinjibiyaasha 37-da ah ee Soomaaliya ku matalayay programkan ee Washington University. Aad iyo aad ayaan ula yaabay markii aan maqlay Doctor Samarian iyo asxaabta kale inay Washington University dhameeyeen. Runtii aad aan ula yaabay. Ma xasdin kamana nixin, laakiinse wax la yidhaahdo alqibta ayaa galay oo ah anagana inaan insha Allahu tacaala aan ku daysano oo aan Washington University aan ka qalin jebino hadduu Ilaah yidhahdo.
Maalintan aadka u wanaagsan ee aada u dabaaldegaysaan, insha Allah, guddoonka aada guddoomaysaan shahaadooyinka iyo takhasusyadii kala duwanaa ee aada soo qaadateen. Waxaana rajaynayaa taasu inay wax ka tari doonto kor u qaadista caafimaadka bulshada ee dalka. Lixda qaybooda health system building blocksku waxaa ugu horeeya waa human resources. So therefore, isku daya shahaado kastoo aad qaadataan at least inaad waxbarashadeeda u gudbisaan qof kaleeto oo ama ka yimid degmooyinka iyo tuulooyinka aynu ka nimid ama kuwa ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka aynu degannahay, sida magaalada Muqdisho, Afgooye, ilaa meesha ugu dambeysa.
Waxaanan aada ugu faanayaa sidoo kale idinkoo maanta magaalada Muqdisho jooga inaad distance learning ku qaadataan jaamacadda University of Washington oo aan ogsoonahay awooddeeda iyo inta ay leeg tahay. Waxaa runtii waxaa aad iyo aad aan u bogaadinayaa cid kasta oo fudaydisay maanta inaad aqoontaa heshaan oo ka qayb qaadatay iyo idinka oo dadaalkaas muujiyey marka hore.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka mid a guddiga doorashooyinka Somaliland ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inaanay ka qaybgelaynin shirka lagu dooranayo guddoonka guddigaasi oo ka dhacaya xarunta Afisyooni. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo haya.
Xubno ka mid ah guddiga doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa ka biyo diiday in maalinta beritaa aysan ka qaybgeli doonin doorashada guddiga oo la shaaciyey in lagu qabanayo teendhada Afisyooni, xerada ciidamada cirka, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xubnahani oo ah afar ka mid ah guddiga islamarkaana kala ah Suleybaan Ceydiid Cusmaan, Cabdishakuur Abiib Hayir, Jaamac Cumar Cali iyo Maxamed Cali Cabdulaahi, waxa ay ku xidhan sharuudo ka qaybgalka doorashada guddiga berito.
Iyagoona sheegay in marka hore wadahadal heshiis lagu yahay laga galo muranka jiro iyo in xubnaha guddiga isdooranaya ay noqdaan 8 xubnood, waxaana ay baaq u jeediyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waa kan Suleybaan Ceydiid Cusmaan oo saxaafadda u akhrinaya warmurtiyeedka ka soo baxay xubnahaasi.
Annagoo ah xubnaha doorashooyinka hirgelinta ee gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu doonaynaa halkan inaannu kaga hadalno warqaddii ka soo baxday guddida doorashooyinka heer federaal ee sheegaysay Sabtiga 10-ka subaxnimo inay doorasho ka dhacayso taandhada Afisyooni. Waxaanu guddida u sheegaynaa in xubnaha doorashooyinku ay ku yimaadeen markii hore hab wadahadal iyo heshiis ah. Sidaa daraaddeed doorashadaa waxaanu kaga qayb geli karnaa laba qodob oo kala ah inay isdooranayaan xubnihii sideedda ahaa ee ka yimid xubnihii sideedda ahaa ee ka yimid heer deegaan doorasho. Haddii sideeddaa xubnood isdooranayaan, doorashada waanu ka qayb gelaynaa. Qodobka labaad aanu kaga qayb gelaynaa waxa weeye haddii lagu dhammeeyo wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo laysku afgarto. Labadaa qodob ayaanu kaga qayb gelaynaa. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynayna, aanu codsanaynaa, aanu leenahay: mudane ra'iisul wasaare, maadaama aad tahay guddoomiyaha madasha qaranka Soomaaliyeed, isla markaana aad tahay odayga doorashooyinka, waad og tahay in arrimaha Somaliland markii horeba aad ku dhammayseen adiga iyo madasha aad madaxda u tahay is-afgarad iyo heshiis wada jir ah. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad haddeerna ka odayeysid oo aad ku dhammaysid is-afgarad iyo heshiis, annagoo kaa rajaynayna inaad sidaa yeeli doontid.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen in kursigooda ay ku leeyihiin baarlamanka ayn laga qabsanin, islamarkaana aanay wax shaqaaqooyini ka dhicin. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inoo haya.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in beeshan kursi ay sheegtay inay ku leedahay golaha shacabka uu yahay mid iyagu ay leeyihiin, aysan raalli ka noqon doonin cadaalad darro lagu sameeyo. Waxaana sidoo kale kulankan looga hadlay midnimada beesha halkan ku kulantay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshan oo ka hadlay madashii ay isugu yimaadeen.
Waxaa waaye maanta waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya cabasha waxaan ka nahay kursigan booba lagu hayaa. Kuraastii waxaa tiran 4.5. Annagu ashraafan nahay, jadda rasuulullahi nahay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qadamuu Quraysh walaa taqadamuuha. Nusad naga dhigteen, beesha shanaadad nagu dar, nusad naga dhigteen. Anaga ma diidana, nuskii waa golaan, waa qaadanay, waa ku faraxsana nuskaayna. Hadda nuskiyan waysana, nuskii la boobo haya yaa rasuulallah.
Waa sharaftu waa hal mid. Waxaan jeclahay inay ismidaystaan, isxogeystaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Anigoo ashraafta u ducaynaya, waa meel kasta joogaan, waxaan jeclahay inay hal gacan noqdaan.
Dadkii maanta daraad yimideen ay rabaan inay ashraafta ay boobaan, ay guryahooda ay boobaan ayay rabaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, caalamul islaam waxaan ka codsanaynaa inay u gargaarto ashraaftan dulmiga lagu haayo, guryahooda loo diiday, kursigii halkii kursi ay lahaayeen loo diiday, inay u gargaaraan caalamul islaam, khaasatan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in ashraaf loo gargaaro.
Maanta ashraaf waa midaysan tahay, mid weeyaan, kulligeena mid weeyaan, hal maahinee inta kale waa midaysan yihiin. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, taasna Ilaahay baa mahad u leh. Maanta midaynta ashraaf oo boorkooda inta dhigan, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh.
Ninka uu i dilay woona ooyey, dacwadiina waa iga hormaray. Waa macnaha war meeshaanay nugu soo duuleen annagoo duco ku qabno guddoomiyaha degmada Shingaani, masaajidkan ducaysanayno oo nagu soo duulay. Waxaa baraha bulshada ku qabateen ashraaf inay nagu soo duusho, balse yaana soo duulay, guddoomiyaha soo duulo, masaajidka nagu soo duulo, ciidan soo wata.
Ugu dambeyn waxaa isku imaatinka beeshan kulantay laga soo saaray war-saxaafadeed ay fariin ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida ku cad asteynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya una soo saaray baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hoob nambar kasta waxaa lagu xaqiijiyey beel magaceeda, kaasi oo waafaqsan hanaanka waxqaybsiga 4.5 ama ay u taqaano Soomaalida 4.5. Sidaas darteed, kursiga baarlamaan ee tirsigiisu yahay hoob 265 kuna asteysan beesha Ashraaf Banaadiri wuxuu gaar u yahay beesha Ashraaf Banaadiri, umana tartami karaan qabiil kale. Sida si lamid ah 274-ta kursi ee aqalka hoose ee leh hoob number beel kasta u gaar ah. Labo, cabasho. Waxay beesha Ashraaf Banaadira cabasho buuxda ka muujinaysaa guddoomiye xigeenka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shageeti iyo wiilka adeerkeeda dhalay ee guddoomiyaha ka ah degmada Shangaani Aweys Camuudi oo ku takrifal awood dowlad, taasi oo u adeegsanayay ashraafta ku nool degmada Shangaani, sida kala diridda guddigii odayaasha maxalliga ahaa ee ilaalinta hantida maguurtada ah ee Shangaani, asagoo oo dhistay guddi oo asaga magacaabay kuna boobayo hantida maguurtada ah ee beesha ay ku leedahay degmada Shangaani. Guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa diiday in la dhiso guryaha burbursan ay beesha ay ku leedahay degmada, qaar ka midana una boobay dad kale. Beesha Ashraaf Banaadir waxay baaq u diraysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uguna sareeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay hubiyaan sida beesha Ashraaf u heli lahayd xaquuqda aas-aasiga ah ay dastuurka xaqiijiyey.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID iyo qaar ka mid ah wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey buug uu qoray Abwaan Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhoole.
Magaalada Hargeysa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigay islamarkaana barnaamij loogu magacdaray Raadiyo Rajo, islamarkaana lagu soo bandhigayey sooyaalkii halgankii iyo weliba suugaantii Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhoole. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada macaaridka UCID iyo Wadani, afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmihii, xubno ka tirsan wasiirada iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhoole iyo weliba qaar ka mid ah halgamayaashii ururka SNM.
Somaliland ha noolaato, martidana soo dhaweysay halka tibana sharaftana Ilaahay cimrigooda ha raajiyo. Annagu tolnimadii baan rabnaa, xiriirkii baan rabnaa. Waxaa Burcana loogu ballan qaaday maalintii la goosanayay 18 oday baa yimi oo ugu weyn yahay odaygii reer Fuq Maxamed ugu weynaa iyo kii Quraysh ugu weynaa iyo kii Salebaan Cabdulle ugu weynaa. Waxaa la yidhi, waayaal halkankii waadna geliseen, Daarood iyo Haweena colaad bay noo hayaane, maxaad nagaga tegaysaan maanta? Le waad goosateene. Abtirsiiyay meeshii noqotay. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Tuur, dee sida hilibka loo dhamaystiraya bowdada iga daa meeshu maahane. Walaalayaalow, waxaanu idinku casuumaynaa agaasimayaal, xubin sharafeed golaha guurtiga, xubin sharafeed golaha kale ah iyo cashuur dhaaf. Tolnimadii gogashii weyday horta gogashiina maanu helin, cashuur dhaafna maanu helin. Ciyaarta annagu halgankii dhiiggii waa bixinay, ciyaartii idinka idiin taallaa.
1700 qof dunta qaadaysa qiyaas. Siciid halkaasaa la keenay. Siciid oo dhaawaca oo jidhkiisa nimka isku yaalla quruxdan laad arkaysa. Waxaad furuqdhoonka moodaa ma aha furuqdhoon. Siciid waa dhaawacii soo gaadhay. Meel laba xubnood la saaro oo jidhkiisa ka mid ah oo Siciid aanan firir ka saarin ma jirin. Siciid indhihiisa waxaanu ka saarnay qoryo dhaadheer oo saa ugu taagan, saa ugu takhalan baanu ka soo siibsiibnay, indhahaanu beelay iminka.
Ummad dhan oo SNM la halgamaysay oo dhibanaysay oo faranka ugu horeeya ku jiray oo ka bilaabma from Puntland ilaa iyo Kismaayo.
Dadkan inaga soo horjeeday askarta ah in wax loo sheego oo lagu yidhaahdo, war annagu idinka idinma jeedno, idinka idinma dagaalamayno. Markaa Maxamed Siyaad Barre marba brobagandu fidinaya, mar wuxuu leeyahay waa Xabashi, mar wuxuu leeyahay waxay ka horjeedaan qarannimadii, mar Soomaali buu ka horjeedaa buu leeyahay. Tii si loo jebiyo ayaa waxaa la doonay in dadka inaga soo horjeeda la helo, ciddu doonaba ha ahaadee ciidamada ku jirta.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyagna hadalla ka soo jeediyey islamarkaana ka warramay ahmiyadda Bandhigani guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib.
Inaan munaasabadda ka soo qayb galo oo uu ku soo bandhigayo Siciid Mujaahid Siciid oo shalay ahaa Siciid Dheere, maantayna iyo waa Siciid Dhoole. Sababta ku indhabeelayna way cad tahay oo halgan dadweynu ku jiray. Waxaa halkan munaasabadani marag furtay halgankii SNM inaanu ku koobnayn gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland maanta.
Marka waxa weeye baabuurkii aan beriga u gadana uu ka taaya beeraho, baabuur baa u baahan yahay. Horta baabuurkii anagiyo qoladii Kulmiye Wadani waxaan ku tashay inaan kiyo cusbaa ku iibin hadda la idhaaho.
Asna may ahayn dee kuwii waaweynaa waa fadhiye ee halgankayka badan iiga horreeyey, laakiin malaha way ilowsan yihiin. Markaynu dadkii qabsana maxaynu heli doonaa? Taariikhdoodii kumay jirin. Anigu run ahaantii markii aan Hargeysada soo weeraray sanadkii dheerkii sanad iyo waxay ayaan joogay. Dagaalkii uu ka sheekeynayay tallaabo Ilaahay khayr ha siiyey ee guutaale lagu dilay maalintaas anigu tallaabo dhaawacaas dadkii ka qayb qaatay baan run ahaantii ku jiray.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo heeso uu curiyey abwaan Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhoole. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan in uu ku soo laabto wadahadallada dib loogu nooleynayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee nukleyarka. Afhayeen u hadlay wasaaradda umuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digay in uu weligii aanu sii furnaan doonin albaabka diblomaasiyadda, waa sida hadalka u dhigay. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii sharartay wixii ka dambeeyey 2018-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukleyarka ee cunaqabateyna uu saaray waddanka Iiraan. Ibraahim Raisi oo xilka madaxtinimo Khamiistii shalay ahayd loo dhaariyey ayaa sheegay inuu taageerayo qorshe kasta oo diblomaasiyadeed oo soo afjaraya cunaqabataynta waddankiisa saaran. Cunaqabatayn kasta oo sharci darro ah oo uu Maraykanku qaranka Iiraan saaray waa in la qaado, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waddamada reer galbeedka Iiraan waxa ay ku eedeeyeen inay isku dayeyso inay samaysato hubka nukleyarka, inkasta oo Tehraan eedaasi ay diiday. Heshiiskii 2015-kii ay wada galeen Iiraan iyo lixda dal ee kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka ayaa u muuqday mid joojinaya howlaha nukleyarka si meesha looga saaro cunaqabataynta dhaqaale ee dalka Iiraan saameeyey. Hase ahaatee, Iiraan ayaa dib u bilowday howsha nukleyarka ee laga mamnuucay kadib markii Donald Trump uu heshiiskii ka baxay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuuridiin Culijooga baa idiin sii tubinaya ee dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga dhammaantaya waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.